مع الله في الروح فوق السماء.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena channelka Tusaale iyo Waano, kusoo dhowaada markaleed qiso aad iyo aad u xiiso leh. Wiil yatiim ah hooyadii ayaa kusoo daashay korintiisa in uu noqdo mid ku barbaara diinta. Wuxuu dhammeeyey waxbarashada heer jaamaco, wuxuuna helay shaqo u qalmato oo jeego sare ah. Markii uu go'aansaday in uu guursado, hooyadii ayaa ku waanisay in uu doorto gabar leh akhlaaq iyo diin oo garab ku siiso in uu Allah ka baqo oona raaco waddada geynayso jannada. Laakiin wiilka ayaa qalbigiisa waxaa ku jiray jaceyl oo u hayo gabar saaxiibtiisa ah oo wax isla soo barteen oo lacag leh. Way ay qurax badneed, laakiin ma ahayn mid dhowrayso waajibaadka diinta. Wuxuu nafsadiisa ku yidhay, waxaan awoodi doonaa in aan wax ka beddelo nolosheeda oo aan ka dhigo mid dhowrayso salaada wakhtigeeda iyo akhriska Qur'aanka iyo in ay samayso wax walbo Allaha raalli ka yahay. Bilowgii way ay diiday in ay la noolaato hooyada wiilka. Kadib waxaa la hadlay waalidkeeda, waxaana lagu yiray waa uu wanaagsan yahay wiilka, hooyadiisana way ay geeriyoo doontaa 1 sano ilaa iyo 2 sano kadib. Wiilka jeegadiisa way ay wanaagsan tahay, way ayna ogolaatay. Ficlan way ay isguursadeen, waxayna aadeen shahrow casalka ama siday Soomaalida u taqaano toddobada. Markii ay ka soo laabteen ayaa waxay wada fadhiisteen hooyadii iyo wiilkii xaaskii markii ugu horreysay miiska qadada taniyo markay isguursadeen. Waxaa ka kacay xaaskii iyadoo xanaaqsan, waxayna aaday qolkeeda, waxaana u yimid saygeeda markii uu soo dhammaystay cuntadiisa oo la cunayay hooyadiisa, sida uu u ogaado sababta ee ugu kacday miiska qadada. Waxay tiray, gacmaha hooyadaada waa wasakh, waxayna iga xirtay ubateenka. Waa inay hadda kadib ee gooni wax u cuntaa, waayo maanta kadib kuma kulmeyni hal miis, mana la noolaa kari. Wuxuu yidhi, sidaad og tahay in ay lahayn qof aan aniga ahayn, waana hooyaday. Waxay tiray, geey guriga dadka duqooshinka oo loogu talagalay. Haddii aad samaynin sidaasi, waxaan aadaa guriga ehelkayga. Wuxuu yidhi asigoo dhoola caddeynayo, waa fikrad wanaagsan. Haa, aabbahaaga ayaa i soo wacay inta aan qadaynayay, wuxuuna doonayaa in aan berito xagga ka qadayno, mana ogi waxa jiro. Waxay tiray, aniga ayaa wacay, waxa jirana beri ayaad ogaa doontaa. Haddana waan seexanayaa, waan daalanahay. Wiilka ayaa wuxuu u soo laabtay hooyadii, way ay weydiisay sababta ee uu kacday xaaskiisa. Haddii ay xanuunsan tahay, waxaan u yeeraa dhakhtarka, yaan seexanin ayadoo baahan, ayay tiri hooyadii. Wuxuu yidhi wiilkii, maya hooyo, way ay wanaagsan tahay, waana seexatay. Beri waxaan ku wadayaa meel, waxaana rajaynayaa inaad iga soo horjeesanin. Waxyaalo badan ayaa isbedelayaan. Waxay tiri hooyadii, kaama soo horjeesanayo, waxaan kalsooni ku qabaa in aad samaynaysid wax Allah raalli ka yahay. Maalintii labaad waxay aadeen wiilkii iyo xaaskiisa iyo hooyadii guriga gabadha ehelkeeda, waxaana la diyaariyey miis weyn oo raashin ah. Aabbihii ayaa wiilkii gaar ula baxay, wuxuuna ku yidhi in ay gabadhiisa ku qanacsaneen in ay la noolaato hooyadiisa, eena xaq u leedahay in ay la noolaato asiga oo keliya. Waxaana oo ku hanjabay in ay xaaskiisa la noqon doonin haddii oo xaalka wax ka qaban waayay. Wiilkii ayaa dhowla caddeeyey, wuxuuna aaday miiska raashinka, wuxuuna waayay halkaasi hooyadiisa, wuxuuna ogaaday in xaaskiisa raashinka ula dartay hooyadiisa shaqaalaha eena la cunayso. Wuxuu ku fiirshay il kulal, wuxuuna ku yidhi asigoo xanaaqsan, wax mala cuni karo dad idinkoo kale qalbi dhagax ah oo gacmahooda wasakh ah. Ma waxaad rabtiin in aan buriyo hooyaday oo igu soo daashay oo isoo korisay oo wax isoo bartay? Waxaad tihiin dad quluubtooda qaasi ah. Sharaf iima aha in aan xiriir noo dhexeeyo.
ما عندكم ينفد وما عند الله صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن، من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Kadibna wuxuu wacay hooyadiisa, hab ayuu siiyey, wuxuuna ka shumiyey madaxa iyo lugaha isagoo ilinta ka daadanaysa, wuxuuna yidhi: "Namari hooyoy, lugahaada hoostooda ayay jannada ku jirtaa." Kadibna wuxuu u soo jeestay cidda xaaskiisa, wuxuuna ku yidhi: "Jannada ayaan leeyahay, waxaad leedihiin adduunka." Wuxuuna ka waday gabadhooda. "Waxaad haysatiin hal bilood oo aan furaynin gabadhiina, ha ku soo laabato gurigeeda ayadoo shaqaale u ah hooyadeeya, aniga iyo ayadaba."
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Daawadayaal, intaas ayay ku dhammaatay qisadeena. Haddii ay ku cajibisay, la wadaag asxaabtaada, noo saar like. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkina, subscribe hanaga bakhiilin. Sidan iyo nabadgelyo ayaa nagu tegeynaa.